Aadba dhulkayaga inta qaadateen aad dad kale ka gadeen.
Haddaadan ogeyn waa wax kale, laakiin annagii baaba nool. Yaasiin Nuur Xasan ilmihiisii baa wada nool.
Meeshii u dambeysay oo quusahe male nin Soomaaliya saameynta uu ku lahaa, Ilaahayna uu ogyahay, dadkan ay og yihiin, dhulkiisii ayuu hadda maraa xaaladda in la damaaciyey.
Boobka iyo xaraashka hantida shacabku intaas kuma koobna ee waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Dukumentigiisii oo kaamila wax ka maqnayn oo damaanyaalaana waka.
Waana lagugu dacweynayaa, lagaagana hari mayo. Hadda waxaad ku xusuusin lahaa madaxweynayaasha kaa horreeyey guryay joogaan shacab.
Yaasiin Nuur Xasan Bide baa la qabsanaya, meeshaasaa la qabsanaya, mar ismaanaan lahayn.
Oo hungurigu ku jiro oo waxaanu uga digaynaa dhulkaas inaysan ku khatalmin.
Xaraashidda hantida qaranka iyo ummadda oo meeshii ugu darnayd maraysa. Xukuumadda Xasan Sheekh oo si xawli ah u wadda xaraashidda dhulka danta guud ayaa markan maraysa in dhulka iyo guryaha shacabka laga gado qaar ka mid ah ganacsatada iyo bangiyada. Waxa ayse soo taraysaa cabashada iyo qayladhaanta ummadda Soomaaliyeed kadib markii si badheedh ah hantidoodii looga iibiyey ganacsatada iyo qaraabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagaynaa muuqaalada cabashada qaar ka mid ah shacabka ummadda Soomaaliyeed oo afka furtay kadib markii ay arkeen in guryahoodii lagu wareejiyey shakhsiyaad gaar ah. Roodo Yaasiin Nuur Xasan iyo Caasho Yaasiin Nuur Xasan waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed ee hantidoodii sida bareerka ah oo aan sharciga waafaqsanayn looga haysto. Roodo iyo Caasha waxay faahfaahinayaan in dhulkii iyo guryahoodii lagu wareejiyey shakhsiyaad iyo bangiyo. Bal marka hore nala arag oo nala maqal muuqaalka Caasha iyo Rooda.
Gurigayaga ku yaala Villa Baydhabo oppositekeeda oo ah ku fadhiya dhul ah, maxaan kuu sheegaa, 100, 110 ah, oo maxaa la yiraahdaa, 22-kii 2022gii aanu warsanay booliiska Madiina iyo looyarana aan u qabsanay inaan dadka deganaa aanu ka saaro. Kadibna maxaa la dhahaa, 2024kii aanu maqalay inaad adigii sharciga noo oofin lahaayo, dadkii iyo shidadii nooga bixin lahaa dhulkayagii, aadba dhulkayagii inta qaadateen aad dad kale ka gadeen, oo laga gaday sidana loogu sheegay nin la yiraahdo Gallad iyo bangi dhan oo ummaddu ay wax dhiganayso oo la yiraahdo My Bank.
Waxa weeye 10 qof baan nahay annagoo dhan. Waxaan ka talaansunayna ma jirto. Waxani oo wax dhaxal galay oo reer oo aabaheen ka taga, Allaha naxariista janno siiyo. Marka ummadda diinta haddii la fiiriyo, in laysdhaco ama in laysboobo ama xoolo aadan lahayn aad qaadatid, haddaad tahay bangiga, haddaad tahay qofkii kaloo yiri waan gadanayaa, waa xaaraan, waa xaaraan aad qaadanaysid. Haddaad adduunka ku qaadatidna aakhira lagaa jaraya. Annagiyoo nool oo hadlayno oo dhahayna waxayna hanala siiyo oo idiin sheegayno, haddaadan ogeyn waa wax kale, laakiin annagii baaba nool. Yaasiin Nuur Xasan ilmihiisii baa wada nool, waatan qoftii ugu weyneyd ee hadlayso. Waxa weye waxaad qaadanaysaan ha gadanina, haddaad gadateenna xaaraan baad gadateen, iska soo celiya.
Boobka iyo xaraashka hantida shacabku intaas kuma koobna ee waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ah kii loo baahnaa inuu badbaadiyo hantida iyo dadkaba, isagoo si aan gabasho lahayn dhulka shacabka iyo dhulka danta guud ku wareejiyey qaraabadiisa iyo ganacsato ka agdhow. Marxuum Wasiir Yaasiin Nuur Bide oo ka mid ah shakhsiyaadka hantidiisa lagu wareejiyey shakhsiyaad kale oo qaraabada Xasan Sheekha. Mar kale nala arag oo nala maqal xildhibaanada labada aqal ee federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Puntland oo arrinkaas ka marakacaya.
Guri ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhabo oo lahaa Allah u naxariista wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Cumar Cali uu lahaa. Gurigaasoo halkaasoo gurigu ku yaalay, dhulkuna u dhan yahay 110 boqol oo kasoo horjeedka Villa Baydhabo ah. Dhulkaa waxaa la baxshay oo marxuumka la siiyey 1969-kii.
Dukumentigiisii oo kaamila wax ka maqnayn oo damaanyaal ahna waka. Dhulkaas gurigaa meesha ku yaalay aakhirkii 2024-tii ayaa waxaa la siiyey dad sida naloo sheegay laga magacaabay in layidhaaha Gallad. Kabacdina waxaanu xogta ku haynaa inuu ka iibiyey MyBank, waxaana siiyey, xogtasaan ku helayno, waa madaxweynaha federaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoyskiisa inay siiyeen baanu xog ku helnay.
Dukumentigaas oo dhulkii uu lahaa ama guryihii uu lahaa ama deegaankii uu lahaa, Allah u naxariistee, wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bidde, oo ahaa nin caanka ah ummadda Soomaaliyeed, saameyn weynna siyaasadda Soomaaliya ku lahaa. Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii, waana dhul damaanyaala weeye, dhul muran geli kara maaha, sharcigiisina waa kaas. Waxaan hadalkaa u jeedinayaa ma ahan cid kale, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Taariikhda haddaadan, Madaxweyne Xasan, oo aadan horay u akriyin, hadda taariikhda dadkii madaxda ee waddankan calanka keenay hadda dib ugu noqo, faylkay ku jiraan iyo dukumentiyaashii baa yaalla madaxtooyada, si aad uga bayrtid taariikh xumo Soomaaliyeed iyo dadkii usoo halgamay waddankan in lagu gafo oo dowladdaadu taarikh xun ku gasho, si aad uga badbaadid. Waxaa aan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Mid waxaa weeye nolostada uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey gurigiisa iyo nin ganacsado oo Gallad la yidhahdo dhalinyaro ah na mid baan ka leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad waxaan leeyahay, intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkan idinka jeedinaynaa inaydna ku kadsoomin, hantidiinana gelin. Meeshaan boqortooye maaha. 3 bilood baa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tegayaa. Markuu tagana dadkii lahaabaa dhulkan yeelanaya, shilina kaga bixi mayo. Haddaad guri ka dhistaan hadhow kuma gorgortami kartaan lacag baa naga gashay. Haddeeraan kasii digaynaa intiidna faraha gashan. Ayaga digniintaasaan siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan hadal kulul ku dhihin oon kuu nasteexeeyo oon ku dambaysiiyo nasteexadaada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay, still 2 bilood iyo 40 iyo dhowr hameen baa kuu haray. Intaa waa ku qadarinaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyaata, waana kugu xushmaynaynaa. Haddii aad istiri ama aad ku fakertay wax walba intay iska indhatirtid, sharcigana ku tumo, dadka Soomaaliyeed oo markaas aan shaatiga dowladda qabinna dhulkooda ku bob, hadday kaa tahay berri maahana saa dambay ku hor imaanaysaa, waana lagugu dacweynayaa, lagaagana hari mayo. Hadda waxaad ku xusuusin lahaa madaxweyneyaasha kaa horreeyey guryay joogaan shacab.
Qofkii la yidhi dastuurku yidhi qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in qofkii la yidhi dadka ummadda hogaamiyaha u noqdo isagii laga dacwoonayo, weliba looga dacwoonayo wax basiida. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah qodobka aan ku noqdo mar kaleeto, qodobka 87aad ee dastuurka wuxuu leeyahay ilaaliye, madaxweynuhu waa ilaaliyaha, waa ka warhayaha sharciga. War sharciga laftigiisu haddiiba kii mas-uulka ka ahaa lagu eedaynayo, oo maantay aynu ku caanbaxnay hoggaan ummadda hantideeda boobayo, hoggaan shalayna dastuurkii burburinaya, maantana muwaadin Soomaaliya hantidiisii.
Hay-adda garsoorka iyo fulintii sharciga ayaa noqotay mid ku jira jeebka Xasan Sheekh, taasoo suurto gelisay xadgudubka joogtada ah ee lagula kaco nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee laga barakicinayo dhulkooda waxay haystaan dogmentiyo rasmi ah tan iyo kacaankii Siyaad Barre iyo ka horba, ayadoo la rabo in hadda loo samaysto sharci cusub oo sharciga aan waafaqsanayn. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogaane way yaaban yihiin kadib markii ay arkeen mas-uulkii loo dacwoon lahaa oo isagu noqday boobe aan gabanayn. Mar kale nala arag oo nala maqal qaar ka mid ah shacabka ka cabanaya Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhulkaas haddaan tilmaantiisa qeexo, wuxuu ka soo horjeedaa bangigii dhiigga.
Iskoyska Banaadir markuu aado xagga Madiina ayuu wuxuu ka saaran yahay laamiga ayuu birma dhulkaa ka yahay. Wuxuu u saaran yahay 110. Wuxuu ku qabsan yahay ama area leeyahay wakaaladda horumarinta biyaha dhulkii ay lahayd halkaas. Waxaa ka dambeeya guri weyn oo dabaqa iyo masaajid yar. Hadda waxaan malay nabad sugidda iyo meelaha inay degan tahay ayaa ka dambeeya. Guriga tilmaantiisu waa iska sidaan. Gurigaas sharcigiisii waa kaas. Gurigaas sharcigiisii oo damaanyaal ah oon waxba ka dhimanayn, hal warqa ka dhimanayn, oo siduu ku soo baxay ah. Gurigaas wuxuu ku soo baxay oo sharcigiisa la siiyey wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bide, Allah naxariista, wuu dhintay. Nin caam oo la yaqaan oo ganacsado weyna markii dambe Sacuudiga iyo Afrikadaas iyo kambaniyo weyn ku lahaa buu ahaa. Haddana warasadiisii ayaa meel walba joogta. Waa guri dhaxal ah. Gurigaa horey looma gadin, dowladna ma bixin, sharcigiisii aan waxba ka maqnayna waa kaas.
Waxaa la kala dhacayay dee dadka dhulkan wixii ilaa qaxi ka dambeeyey maxaa sad taga dhulka la kala dhacay, laakiin dhulkani waa dhul ka horreeyey. Sharcigiisina waa kaasaan gacanta ku haynaa. Sharcigiisa waa kaa aanu gacanta ku haynaa. Wuxuu ku yaalaa laamiga cusbitaal Madiina Fiina Baydhaba ayuu dhexeeya, waana 100 square. Ilaa intaas waxaanu ka cabanaynaa, ilaa intaas maalinba waxbaa nala ku samaynayay. Waa yeel tag lama yeelad, wuxuu ku tagaa la tusaa. Mar warshadaa nala ku qabsanayay, mar guryaha nala ku qabsanay, mar waxbaa nala ku qabsanay. Laakiin maanta isma lahayn gurigii Yaasiin Nuur Xasan Bide baa la qabsanaya, meeshaasaa la qabsanaya, marna ismaanaan lahayn. Waxaanu u cabanaynaa dowladda. Marka ugu horreysa dowladdaan u cabanaynaa, dowladda oo ay ka mid yihiin ay ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo laamaha kaloo dowladda ayaanu qabanaynaa. Waxaanu kaloo u digaynaa dadka meeshaa hunguriyeeyey oo lacagtooda siisanaya.
Runtaan idiin sheegayaa, meeshan la kasraa dhiig ma leh. Dhulkaas qof kaste oo muslima oo Soomaaliya, ama mas-uul ha ahaado ama mid mataqaanaa ganacsiga ha ahaadee, dukumentigiisi wakaa, waa dhaxal, waa 110 boqol. Meesha uu ku yaallo, agaasinkiisa, nidaamkiisa, dhammaan oo dhan waa la hayaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, qof walbaa masabkuu leeyahay, ama mid jooga ama mid maqan ha ahaadee, codkaa inta la qaymeeyo meeshaas yaan lagu tasoobin, yaan lagu khaldamin, yaan lagu sirmin, yaan Ilaahay hadduu kuu ron yahay hantiyu kaaga bixin. Yaa haddii dowladda kusoo siisay iyo haddii Cali Samatar kusoo siiyey, haddii kale ma jidho. Dhulkaas nimankaas ninkaas odagaay oo gobolka xukumi jiray awlahaa weeye. Ummaddii dhaxalkiisa lahaydna haddeerna waa nala fadhiyaan, maqrib iyo maqshibna waa joogaan, Soomaali bayna ka kooban yihiin. Annaguna waxaan uga digaynaa dadka Soomaaliyeed arrintaas. Cadowna ma nihin, xaasidna ma nihin.
110 iyo 100 mitir buu u qaybsan yahay dhulkaas. Waa dhul damaanyaala ah, waa dhul hore, waa dhul qoraalkiisu kaa yahay, waa dhul warqadihiisu taariikh hore soo baxeen. Ninka uu ku soo baxay baad garan karaa. Qof kastoo islaama ama iimaan leh ama caqli ama xishoonaya, ninka uu ku soo baxay buu garan karaa dhulkaasi meesha uu saaran yahay iyo miisaanka uu leeyahay. Yaasiin Nuur Xasan Bidde ninkii la odhan jiray buu ku soo baxay. Waa nin Soomaaliya wada taqaano. Annagoo ah beesha Harti, annagoo ah beesha Harti, ummadda Soomaaliyeed oo damacu ku jiro oo hungurigu ku jiro, oo waxaanu uga digaynaa dhulkaas inaysan ku khatalmin, dhulkaas inaysan ku kasoomin, dhulkaa inaysan maalkooda gashan.
Haddaba isku soo wada duub oo saasoo xaal yahay, Rooda iyo Caasha waxay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaan inaan lagu lugoyn dhulka shacabka ee laga xaraashayo ganacsato iyo shakhsiyaad oo laysaga daba imaan doono, hantiduna ay u hadhi doonto xaqlaha u haysta sharciyad sax ah.
Waxaanu halkaan rabnaa inaanu dalkoo dhan iyo dadkoo dhan u sheegno in dhulka iyagaas bangiga raba inuu gado ama sii gado ama isagoo isticmaalana uu ka tanasulo, galladna uu ka tanasulo. Dad hadday noqoto in loo geeyana, dadku aysan lacagtooda iska gelin dhul dad leeyahay oo dadkoodii ay taagan yihiin una soo noqonayaan. Ilaahay dariiqa toosan iyo xaqa ummadda ha tuso.
Waxa weye, waxaad qaadanaysaan ha gadanina. Haddaad gadateenna xaaraan baad gadateen, iska soo celiya. Madaxweyne, qofka dastuurka qodobka 18aad isticmaalaya wadanka Waxa weeye waa in aad si saxa lagu wado. Madaxweynaad tahay, meeshaad dadka kala badbaadin lahayd oo kala hagaajin lahayd maaha annaga inaad xoolaheena qaadatid. Marka
Ka tanaasul.
Ka tanaasul, ummadaasna ha ka soo tanaasulaan lacag. Xoolahan waxa iskale ilmo agoona iskale. Haddaana anagu helin, kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhaleen, adduunka inta la saaran yahay xoolahaas waa jirayaan.
Kana hari mayno.
Kana hari mayno.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.